أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Hada midkaani baaburibaa, ribada baabkeedii weeye, iyo wasarfi, sarifka oo lacag lacag lagu bedelayo. Waxaan kusoo jirnay kitaabulbayc ayaan kusoo jirnay. Beeca marka qaybo ka mid a ayaa ribadu soo gashaa. Sidaa darteed ribada yaa laysaga digayaa. Ribada mucaamalada la yidhaahday waa xaraam, waxaana xaraamnimadeedu ku caddahay Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiidta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee saxiixa ah iyo isku raaca ahlucilmiga, ijmaaca la yidhaahdo. Wa axalla Allaahu lbayca waxarama aribaa. Aayaddaasi waxay caddaynaysaa Ilaahay inuu beeca xalaaleeyey, ribadana uu xaaraantinimeeyey. Aayadaha ka dambeeyaana sidaasay usii caddaynayaan. Axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah: ijtanibu sabca almuubiqaat, ka dheeraada toddobada dadka halaagta. Qiila yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa hiya, maxay tahay toddobada dadka halaagta, ayaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo, walciyaadu billaah, wasixru, iyo sixirka, wa qatlu nafsi alatii xarama Allaahu ilaa bilxaqi, naftii xaqdarrida lagu dilay, wa aklu ribaa, ribada cunideeda, wa aklu maalilyatiimi, iyo agoonka maalkiisa cunitaankiisa. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiidtaasoo dhani waxay tilmaamaysaa oo xadiidkaasi ka mid yahay ribadu inay xaraam tahay. Ijmaacana ummadda islaamku way isku raacday inuu xaraam yahay tacaamulka la yidhaahdo alriba. Waxaa la tilmaamaa ribadu inay dunuubta waaweyn ku jirto. Xadiid waxaa jiray lafdigiisu yahay: alriba 70 baaban, ribadu waa 70 baab. Adnaaha, kan ugu hooseeyaana, aladii yaqacu calaa ummihi, nin hooyadii ka sinaystay ou la dembi yahay, inta ugu yar 70-kaas baab, inta kalena waa ka sii weyn tahay, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay. Waa mucaamalo aad iyo aad u dhib badan oo maaragtay in la iska ilaaliyo loo baahan yahay. Xadiidka koowaad ee baabka, can Cumara, Sayid Cumar waxaa laga wariyey, shan xadiidan ku arki doonaa insha Allah baabka. Can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, Ibni Khadaab ah, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: addahabu, dahabka, dahabkaasoo yubaacu lagu gadayo, bilwariqi, fidadu, riban, ribo weeye. Dahabka fidada lagu gadayaahi ribo weeye, ilaa haa'a wa haa'a, in la kala qibdoodo maahane, taqaabud maahane, la kala qaato. Walburu, kelimatu haa waa kalimatun mawduucatun litaqaabud, kala qaadashada kelimo loo dejiyey weeye, iyadiyaa la soo celceliyey. Ilaa haaa wa haa, haaa hoo wa haaa isii oo kale weeye, in la kala qaato oo taqaabud la sameeyo. Walburu, burka, burkaasoo yubaacu lagu gadayo, bilburi, burka kalena oo isku nooca yihiinna, riban, ribo weeye, ilaa haaa wa haaa, in la kala qibdoodo maahane. Washaciiru, shaciirta masagada oo biica yubaacu lagu gadayo, bishaciiri, shaciir kalena, riban, ribo weeye, ilaa haaa wa haaa, in la kala qibdoodo maahane oo taqaabud uu meesha yimaadeen. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa dahab iyo fido laysku gadayo oo hade naqdi isla ah, lacag lacag bay isla yihiin, iyo bur bur lagu gadayo, shaciir shaciir lagu gadayo, waa isku jinsi weeye. Shaygii markii uu ribowi yahay, ama naqdiga xaggiisa ha ahaado ama madcuumaadka xaggooda ha ahaadee, ayuu haddana wuxuu noqday in uu maaragtay haddana uu wada yahay lacag uuna kala duwan yahay. Oo dahab iyo fido markii la yidhaahdo.
Iyo markii la yidhaahdo bur iyo shaciir way kala duwan yihiin. Markii laakiin la yidhaahdo burun biburin iyo shaciirun bishaciirin, isku noocay noqonayaan. Markay ama isku jinsi ha ahaadeen ama laba jinsi ha kala ahaadeene, waxyaabaha ribowiga oo laysku gadayo haddii aan la helinin shardigaas xadiidku uu tilmaamay, ribaa soo gelaysa. Marka xadiidku wuxuu ku cad yahay wujuubu alxuluuli wa taxriimu nasaa, in beecaasu xaalla noqdo oo markaas la kala qibdoodo inay waajib tahay, in la dibdhigaana aysan bannaanayn oo maaragtay aan nasaha la ogoleen. Nasuhu waa dibdhigitaanka weeye oo mu'ajal aan laga dhigi karinin mar haddiiba uu yahay laba shay oo ribowi ah oo cilatu riba isku raacsan oo laysku gadayo, taqaabud waa in la helaa. Taqaabudku waa muhim, asal weeye. Xadiidka macnaha uu tilmaamayo waa sidaas. Marka labadan shay oo ribowigaah oo laysku gadayo waan arki doonaa qaybaha dambena xadiidta soo socotana waan ka faa'iidaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdee. Haddii ay hal jinsi yihiin, hal jinsi haddii ay yihiin oo hal nooc ay wada yihiin, maal bur bur lagu gadaa oo kale ama shaciir shaciir lagu gadayo oo kale haddii ay yihiin, waxaa laga rabaa saddex shay ayaa laga rabaa. Shardiga koowaad wuxuu yahay atamaathul, inay isla eg yihiin. Shardiga labaadna waa inuu beecaasu xaalla yahayo aan dib loo dhigin. Afaraadkuna yaddan biyadin in la kala qibdoodo wey. Ataqaabud, alxuluul, atamaathul, saddexdaasaa laga rabaa oo isla socota. Markii maaragtay labada muxuu ahay shay oo laysku gadayahay ay isku jinsi yihiin. Laba jinsi hadday kala noqdaan oo maal shaciir iyo buraad isku gadaysa oo kale oo laba jinsi ah, waxaa meesha ka baxaysa shardigii ahay atamaathul, inay isla eg yihiin. Waa kala dheeraa karaan hadday laba jinsi kale yihiin, laakiin labadii shardi oo kale waa taagan tahay, taqaabudkii iyo xuluulkii waa taagan yihiin. Axaadiistu macaanida ay tilmaamayso yaa noocaas ah, macaanida ay tilmaamayso yaa noocaas noqonaya. Xuluulka waxay isku khilaafaan xaalanimada, culummadu waxay isku khilaafaan ma majliska in majliskaas taqaabudku ka dhaco miyaa shardi ah, mase duulul zaman waa dhibaysaa arrintaas, oo waa inay haddiiba arrintaasu isku xigsataa majliskuna uusan dheeraanin fadhigiisu. Waa isku khilaafaan. Ikhtalafa alculamaau bacda dalika, fashaaficiyu yactabiru alxuluula wataqaabuda fi lmajlis. Majliska haddii mar taqaabudka iyo xuluulka xaalanimadu ay ka dhacayaan, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay wax dhiba ma lahan, wax dhiba ma lahan, oo waxyaabaha kale duululmajlisku ma dhibayo haddii caqdigu uu xaalla yahay. Imaamu Maalik laakiin wuu adkaynayaaho, muxuu ahaa, waa dhibaysaa buu leeyahay duululmajlisku. Can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: addahabu dahabka, dahabkaasoo yubaacu lagu gadayo bilwariqi fida. Marka naqdigay isla yihiin labadoodii, dahabkii iyo fidadii waa laisku gadayaa, riban riba weeye, waa maqsuur, waa mubtadaha khabarkiisii. Riban riba weeye, fatan oo kale wey, ilaa haaa wa haaa, in la kala qibdoodo maahane. Walburu burkii, burkaasoo yubaacu lagu gadayo bilburi burka kalena riban, asna waa ribo, ilaa haaa wa haaa, in la kala qibdoodo maahane oo taqaabud uu dhacee. Washaciiru shaciirtii, shaciirtaasoo yubaacu lagu gadayo shaciirka bishaciiri shaciir kale riban, iyaduna ribo weeye, ilaa haaa wa haaa, in la kala qibdoodo maahane, taqaabud waa in la helaa. Xadiidka labaad, can Abi Saciidin, Abi Saciid waxaa laga wariyey xaggiisa Alkhudriy radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa tabiicuu, ha ku gadinina, adahaba dahabka bidahabi, dahab dahab ha ku gadinina, waa hal jinsi, ilaa milan xaaluu yahay mid la mida maahane, miligaasoo yubaacu lagu gadayo bimilin mid la mid ah, inay isla mid yihiin maahane yaan dahab dahab lagu gadin. Mumaathala shardi ah mar hadday isku jinsi noqdaan. Walaa tushifuu, ha dheeraysiinina, bacdahaa, ha siyaadinina, bacdahaa qaarkeed, calaa bacdin qaarka kale, lacagtaas qaarkeed qaarka kale ha dheeraysiinina. Mar haddaad dahab dahab ku gadaysaan, Waa inuusan kala dheeraan wey. Alxamdu lilah, yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Shafiga waxaa la yidhaahdaa ziyaadada, nuqsaantana waa la yidhaahdaa, laakiin hadda ziyaada loola jeedaa. Marka ha ziyaadininoo waxaa isdheeraysiinina dahabka dahabka ku gadaysaan, ee milan bimilin ha noqdo. Walaa tabicuu, ha ku iibinina, alwariqa fidada, bilwariqi fido kale ha ku iibinina, ilaa milan xaalay tahay maahane mid isla mid ah, miligaasoo yubaacu lagu gadayo bimilin mid lamid ah. Marka laba isla mid ah oo la gadayo inay tahaa la rabaa. Walaa tushifuu, hadheere ha siyaadinina, bacdahaa qaarkeed, wariqaadkii qaarkood, calaa bacdin qaarka kale. Walaa tabicuu, ha ku iibinina. Xukumkaanina xukumkii horuu daba socdaa. Laa tabicuu, ha ku iibinina, minhaa nuquudda xaggeeda lasoo sheegay, ghaa'iban mid maqan, binaajizin mid xaallaa ha ku iibinina. Halkaanina waxay tilmaamaysaa walaa tabiicuu minhaa ghaa'iban binaajizin, nafyu nasii'a waxaa la yidhaahdo inaan la dibdhigi karin. Mar haddii laysku gadayo labadan shay oo isku jinsiga ah, miliguna waa shardi, cadamu nasii'ana waa shardi, inaan la dibdhigin yaa shardi ah. Wa fii lafdin wawarada, waxaa ku soo arooray fii lafdin lafdi dhexdii, ilaa yadan xaaluu yahay maahanay gacan, yadaasoo maqbuudatan lagu qibdoonayo oo looga qibdoonayo biyadin yad kale, ama madmuumatan loo geeyay biyadin gacan kale, laba gacmood oo kala qaadana maahane, waa taqaabudkii. Wa fii lafdin lafdi kalena waxaa ku soo arooray ilaa wasnan, ilaa mawsuunan mid la miisaamayo maahane, mawsuunkaasoo yubaacu lagu gadayo biwasnin bimawsuunin mid kaloo la miisaamay, milan xaaluu yahay mid isla mid ah, miligaasoo yubaacu lagu gadayo bimilin mid lamid ah. Ahay sawaaan bisawaa'in, milan bimilin, sawaaan bisawaa'in, sawaaan xaaluu yahay mid eg, kaasoo yubaacu lagu gadayo bisawaa'in mid la eg. Waxaa la isku gadayahay waa inay yihiin wax maaragtay isla eg. Marka ilaa wasnan biwasnintaas marka la fiiriyo waxaad moodaa kaylka inaan asaga aan la fiirinaynin, laakiin fuqahadu markay sharxayaan xadiidkan waxay yidhaahdaan atamaathulu bimicyaari sharci, sharciga miisaankiisa loola laabanaya. Maa kaana mawsuunan fabilwasni wamaa kaana makiilan fabilkeyl. Wixii la beego tamaathulkiisa waxaa laga fiirinayaa beegga, wixii la miisaamana tamaathulkiisa waxaa laga fiirinayaa wasanka. Sidaasay fuqahadu yidhaahdaan. Xadiidkani marka macaanidii aan soo tilmaannay oo hore ayuu tilmaamayaa, macaanidii hore aan soo tilmaannay ayuu tilmaamayaa. Macnaha koowaad uu tilmaamayahay waxaa weeye taxriimu tafaadul, inaan labada shay oo isku jinsiga ah oo la isku gadayo la kala badi karin, ilaa mithlan bimilin walaa tushifuu bacdahaa calaa bacdin. Macnaheedaa saas ah, inaan la kala badi karin. Wuxuu kaloo tilmaamayaa xadiidku taxriimu nasaa, beecaas inaan dib loo dhigi karin, walaa tabiicuu minha ghaa'iban binaajizin. Labadaa xugum ayaa asal u ah. Inta kale waa riwaayaad kale waxyaaba ku soo aroorayo macnahaas faa'iideynaya. Ilaa yadan biyadin waxa weeye walaa tushifu walaa tabiicuu minha ghaa'iban binaajizin ay lamid tahay, ilaa wasnan biwasnin, mithlan bimilin, sawaa'an bisawaa'inna waxay la mid tahay midii hore oo walaa tushifu bacdaha calaa bacdin tiya. Marka taqaabud in la helo, atafaruq qabla tafaruq, ataqaabudu qabla tafaruq, alxuluul, labadoodaas iyo waxa la yidhaahdo atamaathul haddii ay isku jinsi yihiin. Can Abi Saciidin, xadiidka majmuucooda intaas laga faa'iidaysanayaa. Can Abi Saciidin marka lasoo gaabiyana waxaa la yidhaahdaa ataqaabud iyo atamaathul, labadoodaasaa la wada shardinaya. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: laa tabiicuuha, ku gadinina oo ha ku iibinina, adahaba dahabka, bidahabi dahab kale, ilaa milan xaaluu yahay mid islamida maahan, miligaasoo yubaacu lagu gadayo bimilin mid lamid ah. Walaa tushifu, ha ziyaadinina, bacdahaa lacagta qaarkeed, calaa bacdin, qaarka kale. Walaa tabiicuu, ha ku gadinina, alwariqa, fidada, bilwariqi, fida kale ha ku gadinina, ilaa milan xaalay tahay maahane mili, miligaasoo yubaacu lagu gadayo bimilin, mid kaloo la mid ah. Walaa tushifuu, ha siyaadinina, bacdahaa, nuquudda qaarkeed, calaa bacdin, qaarka kale korkooda ha ka siyaadinina. Walaa tabicuu, ha gadinina, minhaa xaal uu ahaaday nuquuddii xaggeeda qaa'iban, mid maqan, binaajizin, mid xaalla ha ku gadinina weeye. Wa fii lafdin, lafdi dhexdiisna waxaa ku soo arooray ilaa yadan xaaluu yahay maahane gacan, yadaasoo maqbuudatan biyadin, gacan kale lagu qabanayo oo maaragtay lagu kala qaadanayo, ama yadan madmuumatan, loo dumay, biyadin, ilaa yadin, gacan kale oo labada gacmood ay kala qaadanayaan. Wa fii lafdin, lafdi dhexdiina waxaa ku soo arooray ilaa wasnan, ilaa mawsuunan, mid la miisaamayo maahane, kaasoo yubaacu lagu gadayo biwasnin, bimawsuunin, mid kaloo la miisaamay, milan xaaluu yahay mili, kaasoo yubaacu lagu gadayo bimilin, mid la mid ah, wa sawaa'an xaaluu yahay mid sinan, kaasoo yubaacu lagu gadayo bisawaa'in, mid la sinan oo la eg. Xadiidka saddexaad, can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: jaaa Bilaalun, Bilaal baa wuxuu ula yimid, ilaa Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa intii ka ah, sala allahu calayhi wasalama, bitamrin, timir, tamrigaasoo barniyin, barni ah. Waa nooc timirta ka mida, waa timir jaallah oo mudawarah oo maaragtay timirtana ugu wanaagsan. Oo xadiid waxaa jiray ah: khayru tamaraatikum albarniyu, timiryaashiina waxaa ugu khayr badan barniga, yudhibu daa'a, cudurka ayuu meesha ka bixiyaa, walaa daa'a fiihi, asagana cudur kuma jiro. Marka barnigu waa timirta nooca ugu wanaagsan. Marka Bilaala wuxuu ula yimid ilaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalam, bitamrin, timir, tamarkaasoo barniyin, barni ah, oo nooca barniga la yidhaahdo ah. Waa jamcu barniyatin barnigu. Faqaala, markaasuu wuxuu ku waa tamrun jayid ama ajwadu tumuur ah, timiryaasha kan ugu fiican. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Bilaalkii rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: min ayna, xaggeebuu haadaa barnigani ka ahaaday? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Bilaalun Bilaal: kaana waxaa ahaa cindanaa, agteenna, tamrun, timir, tamrigaasoo radii'un, liita, timir liidata annaga agteenna ahayd oon barni ahayn. Fa bictu, markaasaan waxaan ku iibiyey, minhu radii'i, kii liitay xaggiisa, saacayni, laba suus ayaan waxaan ku iibiyey, bisaacin, suus barni ah, oo midkii fiicnaayo suus ah iyo kii liitoo laba suus ah ayaan isku iibiyey buu yidhi. Oo mid laba suusan suuqa geeyey oo liita, hal suusoo fiicanna waa soo qaatay, iyagoo isku nooca ay kala badan yihiin, mamaahaladiyaa meesha ka maqan. Waxaana uu soo qaaday buu yidhi liyadcama, inuu quuto, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulka Ilaahay uu cuno. Riwaayana waxay ahayd linudcima, inaan ku quudinno, annabiya, nabiga, sala allahu calayh wasalam. Markaas waa la kordhigayaa linudcima haddii la yidhaahdo. Liyadcama haddii la yidhaaho, dacima yadcamu ou noqdana, waa quudashadii oo quuto ayaa la leeyahay, annabiyudu waa faacilkii. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam cinda dalika, kaas agtiisa: awah. Waa ismu ficli mudaaric weeye. Awah luqooyin badanaa ku bannaan. Luqada ugu fasiixsan oo ugu wanaagsani waxa weeye in hamsada iyo wowga labadoodaba la kordhigo, wowgana la shado, ha'dana ay reeban tahay oo la yidhaahdo awah, macnaheeduna atawajacu wey, waan ka xanuunsanayaa. Caynu riba huwa beecaasi caynu riba, waa ribadii nafteedii, caynteedii wey, oo aan waxba ka bedelnayn. Sidaas ayuu yidhi, caynu riba laa tafcal, ha samaynin Bilaalow sidaas. Wuxuu nabigu diidan yahay sala allahu calayhi wasalama hal saac, macnaa hal suus iyo laba suusoo la isku gaday, waana isku nooc, waa isku jinsi, haddana laba qayboodba ha kala ahaadeenoo jayid iyo radii'ba ha kala ahaadeene, waa isla timirtii weeye, hal jinsiyay wada yihiin. Marka tafaadula meeshii soo galay, meeshii tamaathul la rabay inay isku mid noqdaan aysan isku mid noqon.
Walaakin idaa aradta, qaab marka looga xiiladaysan karo ribadii, beeciina uu ku hagaagi karo nabigu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: walaakin idaa aradta, haddaad doontid, an tashtariya, inaad soo iibsatid timir wanaagsan adoo mid xun haysta, fa bic, gad, attamra, timirta maaragtay liidata oo aad haysatid iska gad, bibaycin, beec ku gad, beecaasoo aakhara kale oo aadan timir kale ku bedelanayn. Markaas dhaqaalaad heshay. Uma markaas ka gadaal ishtari, ku soo iibso, bihi biamanihi, timirtii liidatay lacagtaad ka soo bixiday timir wanaagsan ku soo gado. Markaas timir timir kuma aadan gadin oo ribadii yaad meeshaas uga wareegsanaysaa. Marka tilmaantaasuu nabigu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkan maqsuudkiisa ugu weyni waxaa weeye taxriimu riba alfadli fi tamri, sidaasuu tusinayaa inaan laysdheeray karinin timirta marka laysku gadayo, inaan laysdheeray karin maadaama ay isku jinsi tahay. Waa in tamaathul la helaahe, tafaadul lama ogola. Jumhuurul umma sidaasay qabaan, ummadda islaamka madaxyaweyntoodu sidaasay qabaan mundu qarni saxaaba. Waxaa la wariyey Cabdulaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma inuu saxaabada kale masaladaas ku khilaafay, kadibna saxaabadii kale markay wada hadleen wuu ka laabtay xukumkaas, saasaa la yidhaahdaa. Marka sidaasaa ijmaaciina markaas uu ku guntamayaa. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu, Abu Saciid Alkhudri xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: jaaa Bilaalun, Bilaal baa wuxuu ula yimid, ilaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalam, bitamrin, timir, tamarkaasoo barniyin, barni ah oo nooca barniga la yidhaahdo ah. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Bilaal rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: min ayna, xageeba, haadaa kani ka ahaaday? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Bilaalun Bilaal, qaala Bilaalun, Bilaal baa wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa cindanaa, agteenna, tamrun, timir baa ahayd, tamrigaasoo radii'un, liita. Fabictu, markaasaan iibiya, minhu, radii'i xaggiisa xaaluu ahaaday, saacayni, laba suus yaan waxaan ku iibiyey, bisaacin, suus timir wanaagsan ah oo barniga, liyadcama nabiyu, si nabigu u quuto sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi cinda dalika, kaas agtiisa: awah, waan ka xanuunsanayaa, caynu riba huwa caynu riba, waa ribadii caynteedii nafsuha, laa tafcal, ha samaynin Bilaalow sidaas. Walaakin idaa aradta, haddaad doontid, an tashtariya, inaad soo iibsatid timir wanaagsan, fabici tamra, midda aad haysid oo timirtaahu liidata iibi, bibaycin, beec ku iibi, beecaasoo aakhara kale. Uma ishtari, markaas kadib ku soo iibso, bihi bihamanihi, timirtii liidatay lacagtaad ka soo bixiday meeshiita waxaad rabta ku soo iibso weeye, oo maaragtay barni iyo keyrkiiba ah. Xadiidka afaraad, can Abilminhaal. Axaadiidan ilaa shan xadiioo isdaba joogto weeye, wa kulluhaa taduuru xowla ariba waasarfi. Can Abilminhaal, Abilminhaal xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abulminhaal: sa'altu, waxaan weydiiyey, Albaraa, Baraa ibni Caazib Alansaari radia allaahu canhu, iyo Wazayd bna Arqam, waa laba saxaabi, ayaan waxaan weydiiyey buu yidhi, can isarfi, sarifka xaggiisa ayaan weydiiyey, sarifka xaggiisa ayaan weydiiyey buu yidhi, lacagta maaragtay lacagta kale lagu gadayo ayaan weydiiyey. Fa kullu waaxidin, mid kasta kaasoo minhumaa labada saxaabi ka midihi, yaquulu wuxuu leeyahay: haadaa, midkan kale yaa khayrun, ka khayr badan, minii, aniga xaggayga. Sida saxaabadu ay isu tixgelinayaan fiiri, iyo tawaaduca iyo ictiraafka ay isu qirayaan xuquuqul akaabir, qofba qofka kale inuu ka xaq badan yahay ayuu tilmaamayaa. Waa qaabka dadka muslimiinta lagu yaqaano ee mutawaadiciinta ah, inaysan isla weynaan, qofba qofka kale xaqiisa uu qiro, kii kaa weyn islaamnimada intuu kaaga soo horreeyey inuu kaa khayr badan yahay inaad ictiqaadisid, kii kaa yarna intuu kaa da'yar yahay inuu kaa dembi yaraa oo inuu kaa dembi yar yahay inaad ictiqaadisid. Waxyaabaha maaragtay lagu yaqaano dadka wanaagsan weeye in laysnabadgeliyaana ay ku timaado, oo ictiqaad xunna aan laysu ictiqaadin, wax ka badanna aan laysu geysan. Fa kullu waaxidin, mid kasta kaasoo minhumaa labada saxaabi ka midihi, yaquulu wuxuu leeyahay: haadaa, midkaana, khayrun minii, aniga xaggayga ka khayr badan.
Wa kilaahumaa, labadooda mid walbaana, yaquulu, wuxuu leeyahay buu yidhi: nahaa rasuulullah, nahaa wuu nahiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can bayci dahabi, dahabkii la gaditaankiisa xaggiisa, bilwariqi, fidana lagu gado, daynan xaaluu yahay dayn. Waxaa dhibka keenayahay waa nasii'ada dibdhigidda daynnimada weeye. Marka baycu dahabi bilwariqi markuu noqdo, waxaa la rabay inuu noqdo ilaa haa wa haa, sida xadiidka hore ku soo marnay, taqaabud in la helo ayay ahayd. Dayna meeshii soo gasha, mar haddii dayn meeshii yimaado, riba nasii'a taagan, riba nasii'a, ribada riba nasii'ada la yidhaahdo, dibdhigidda ribadeedii. Macnuhu saasuu noqonayaa. Xadiidku marka wuxuu ku cad yahay taxriimu riba nasa, dibdhigidda ribadeedii, khaas ahaan dahabka fidada lagu gadayo ayuu tilmaamay. Naqdinimada ka dhaxaysa labadooda, cilatu riba isugu imaanayaan, maadaama ribowi ay wada yihiin, in dayn uu noqdo ayaa markaas ribadii keenaysa. Waalwaajibu fiima yamtanicu fiihi nasaa amraani. Kan waajibkaa buu yidhi oo looga fakan karo ribada, wixii ribada dibdhiga aan la ogolayn, amraani, laba amar weeye. Axaduhumaa, midkood waa shaarixa hoose, atanaajus fi lbayc, waa in maaragta xaalla uu noqdaa beeca dhexdiisa. Yacni waxaan ula jeedaa an laa yakuuna mu'ajalan, inuusan mid la dibdhiga noqon. Wathaani, kan labaadna, ataqaabudu, kala qibdasho weeye, la kala qaato, fi lmajlisi, majliska dhexdiisana lagu kala qaato. Wahuwa aladii yu'khadu min qowlihi, waa xukumka laga qaadanayo nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: yadan biyadin. Ataqaabud qabla tafaruq ayaa la yidhaahdaa. Can Abilminhaal, Abilminhaal xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Albaraa ibna Caazib iyo Wazayd bna Arqam can isarfi, sarifkii xaggiisa. Fakulu waaxidin, mid kasta kaasoo minhumaa labadoodii ka mid yaquulu, wuxuu leeyahay: haadaa midkaana khayrun minii, aniga xaggayga ka khayr badan. Wa kilaahumaa, labadood mid walbana, yaquulu, wuxuu leeyahay: nahaa, wuu nahiyey, rasuulullah, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can bayci dahabi, dahabkii la gadidiisa, bilwariiqi, fida lagu gado, daynan xaal uu yahay dayn. Waa la diiday weeye. Hadduu xaalla yahay, haa, dhib ma lahan. Tamaathulna awalan loo shardino, isku nooc maahan. Mar haddays isku nooc noqon, tamaathulku shardi maaha, tamaathulku shardi maahan. Marka axaadiista baabka marka laysu geeyo iyo axaadiista kaloo faraha badan, waxyaabahan laysku gadayahay haddii ay maaragtay ay xuluul yeeshaan, taqaabudna ay yeeshaan qabla tafaruq, waa laga nabadgelayaa. Can Abi Bakrata, xadiidka shanaad oo ugu dambeeya, can Abi Bakrata, Abu Bakra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raadi noqday, canhu xaggiisa, qaala wuxuu yidhi Abu Bakra: nahaa, wuu nahiyey, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can ilfidati, can bayci alfida, calaa xadfi mudaaf, fidada gaditaankeeda, bilfidati, fida kada lagu gado, waa isku nooc. Wadahabi, dahab gadidiisa, bidahabi, dahab kale lagu gado, ilaa sawaa'an xaalay yihiin kuwa sinan maahane, kaasoo yubaacu lagu gadayo, bisawaa'in, mid kaloo la sinan, inay sinan yihiin weeye. Wa amaranaa, wuxuuna na faray nabigu sala allahu calayhi wasalam, an nashtariya, inaan ku iibsano, alfidata, fidada, bidahabi, dahab, markaasay kala duwan yihiin, kayfa sidii shi'na aan doonno oo aan nalo kaga baahnayn tamaathul. Wanashtariya, wa an nashtariya, iyo inaan ku iibsano, adahaba, dahabka, bilfidati, fidada, kayfa shi'naa, sidaan doonno. Waa tii hore cagsigeeda. Qaala wuxuu yidhi: fasa'alahu rajulun, nin baa weydiiyey, yadan biyadin miya ayuu yidhi oo weydiiyey, nin baa weydiiyey Abubakrata. Sa'alahu Abubakrata, waxaa weydiiyey, rajulu, nin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abubakra, yadan biyad. Faqaala wuxuu yidhi ninkii saa'ilkahay: yadan biyadin shardi miya, inuu taqaabudun uu yimaado qabla tafaruqa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: haakadaa, sidaasaan, samictu, aan u maqlay rasuulka Ilaahay oo leh sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, marka xadiidkan axaadiistii kale uu ku nooc yahay, xadiid dheer oo Imaamu Muslim uu wariyey iyo isagaa isku macnaa. Mar haddii labada shay oo laysku gadayahay ay isku jinsi yihiin, tamaathulaa la rabaa, tamaathul kaasaa u gaar ah. Ataqaabudu qabla tafaruqna waa taagan tahay oo inaan dib loo dhigin ah, shardigaasina waa caam. Haddii ay isku jinsi noqon waayaan, waa kala badan karaan.
Wa amaranaa an nashtariya alfidata bidahabi kayfa shi'na, macnaheedu waxa weeye oo arrintaasi u laabanaysaa altafaadul waatasaawi markii loo fiiriyo dhinacaas weeye. Ama xuluulkii iyo ta'jiilka xaggiisa maya, maya. Xadiidkan xadiidkaas kale ayaa ku macnaa oo aan ishaaraynay oo Imaamu Muslim uu wariyey oo ka dheer. Wuxuu yidhi: aldahabu bidahabi waalfidatu bilfida waalburu bilburi waashaciiru bishaciir waaltamru bitamri waalmilxu bilmilxi mithlan bimithlin sawaa'an bisawaa'in yadan biyadin. Marka ay isku nooca yihiin labada shay, dahab dahab lagu gadayo, fido fido lagu gadayo, burbur lagu gadayo, shaciir shaciir lagu gadayo, timir timir lagu gadayo, milix milix lagu gadayo, waa inay isla mid yihiin oo haddana la kala qibdoodaa intaan la kala tegin. Labadaa shardiyu u xiray. Faida ikhtalafat hadihi alasnaaf, markii ay iskhilaafto oo laba jinsi ay kala noqdaanna, fabiicuu kayfa shi'tum, saad rabtaan ku gada, idaa kaana yadan biyadin. Ataqaabudu qabla tafaruqi waa taagan yahay markaas. Idaa kaana yadan biyadin, maxaa la fasaxay? Atafaadul, tamaathul iyo tafaadul inay labadooduba bannaan yihiin markii ay kala jinsi yihiin. Laakiin hadday isku jinsi noqdaan, waxaa shardiya inay isla mid noqdaan oo micyaaru sharciga loola laabto. Wixii mawsuunana ay isku wasan yihiin, wixii makiilihina ay isku beeg yihiin, oo maaragtay sidaas dhinacaas loola laabto. Marka axaadiidta baabka macaanidaasaa laga faa'iidaysanaya marka la isu wadageeyo dhammaantood, in looga fakan karo ribada labada shay hadday isku jinsi yihiin, in la kala qibdoodo oo majliska lagu kala qaato, iyo inan maaragta aysan kala badnayn oo ay isla eg yihiin. Haddii ay laba jinsi yihiinna, taqaabudkiyaa taagan, taqaabudkii ayaa taagan oo maaragtay dibdhigid ayaan la ogolayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala.